Mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq iyo odayaasha mustambeedka oo ah iskaashatadaasi oo maanta ka qayb qaadanayay dabaaldegga lagu soo dhoweynayo heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo weliba dowladda Etoobiya ee la xidhiidha arrimaha xagga badda ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey heshiiskaasi, iyagoo taageero xoog lena u muujiyey heshiiskaasi kuna hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa ay guddida gaadiidleyda Tawfiiq ay si adag ugu jawaabeen guud ahaan dadka ka soo hadlayay koonfurta Soomaaliya iyagu heshiiskani sida weyn uga soo horjeeda, iyagoona sheegay inaanay waxba ka dhaxaynin Somaliland iyo Soomaaliya, heshiiskii hore loo galay 60kiina uu ahaa mid lagu qaldamay, islamarkaana ay qori caaradii Somaliland kula soo noqotay xorriyaddeeda, ciddii ay doontana ay dalkeeda iyo baddeeda heshiis kula gelayso. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Ayaanle Yuusuf Meheriye oo ah guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq iyo weliba odayaasha kale ee wehelinayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waa ay taariikhdu tahay 4tii January 2024-ka ayaa halkan waxaanu isugu nimi annagoo ah iskaashatada gaaliga Towfiiq ee Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo ku hadlaya afka iskaashatada gaaliga Towfiiq ahna guddoomiyaha u sarreeya ee iskaashatada, ayaa waxaan halka ka hadlayaa qodobo xasaasi ah, kuwaas oo sanadkan hoodada leh ee 2024-ku uu maanta inoo horseeday, oo ah guusha inoo soo hoyatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha qaaliga inagu ahaa Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo dhoweynta labada dowladood, isu soo dhoweyntooda iyo xidhiidhkooda. Saa daraaddeed, haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka Somaliland oo ku hadlaya afkeeda si mug iyo miisaan leh, waxaan u taageeraynaa oonu soo dhoweynaynaa heshiiskaas iyo ictiraafka maanta aynu taabadiisii iyo broseskiisii kow ka nahay in aynu si mug iyo miisaan loo taageero. Qodob kale aan ka hadlaya waxa weeye, maalmihii ka horreysay Jabuuti lagu wada hadlayay, saddex madaxweyne ka wada hadlayeen, waxaa loo wada hadlayay saddex dowladood oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ah. Waxaa taariikh aan la ilaawin ah beejka madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo waxa wada hadlayay oo halkaa ku wada hadlayay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland, saddex dowladood ku wada hadlaya bay ahaayeen. Nuxurkiisuna waxa uu noqday in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, oo maantana ictiraafkeedii aanu hambaleyno. Qodobka labaad raacdaya waxa weeye, Soomaalida waxa ku mahmaahdaa ay soconaysaa waraabayaal iskama celiso. Soomaaliya iyadaa maanta xaaladda aynu ku jirro og, iyadaa soconaysa, innaguna maanta mandaqad iyo gobol xasiloon iyo dowlad xasiloon aynu haysanaa. Waxaanu leenahay horta idinku soo kala lamaada Gaalise ilaa Muqdishona nin ka talin waayey oo tiisiiba ay ballaan ku dhacday ama gudmada ku dhacday, maanta inuu badda jamhuuriyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baddeeda inuu ka taliyaa waa xaaraan, wax la qaadan karana ma aha, nimashaanaynu ku xignaa. Sidaa daraaddeed, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan loo hambaliyayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale yar baan idinka siinayaa: guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya marka uu ka hadlayay arrinka Jamhuuriyadda Somaliland, calankaa tawxiidka leh ee laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ku taalla ninkii soo hadal qaaday bad buu galay. Cabdi Xaashi kursigaas ugu daboolay uu ku foorarsaday. Arrinka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland ninka gacan geliya tabtii Cabdi Xaashi kursigii uu ku hadlayay ugu foorarsaday, Ilaahay ugu fooriyey ayuu ugu foorinaya cidda kale xumaanteeda iyo xasiskeeda ka shaqaysana. Sidaa daraaddeed, annagoo ah isu socodka labada dowladood gaadiidka u qaabilsan Somaliland iyo Itoobiya, si mugii maysaale baanu soo dhaweynaa. Yeelayna mayno nin wala weyne oo xasuuqayay 1980skii iyo wixii ka dambeeyey maatidii iyo hooyooyinkii iyo indheergaradkii diyaarad ku garaacay. Ciddii keliya noo soo gurmatay waxay ahayd dowladda federaalka Itoobiya, haddii qaxooti ay ku magan gelinaysay iyo haddii taageero siaad ay siinaysay iyo hadday u hiilaysay Somaliland. Waxaa abaal lagu leh aan la ilaawi karin dowladda federaalka Itoobiya oo maanta garwadaka ka yahay mudane Abiy Axmed. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabkan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si miisaanle u taageeraan dowladooda iyo madaxweynahooda maanta u soo qaaday aqoonsiga qaaliga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ururkii gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ee Towfiiq, waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa heshiiska taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la soo galay dalka Itoobiya. Heshiiskaasoo noo horseeday ictiraaf iyo guul ballaadhan, heshiiskaasoo noo horseedaya dhaqaale iyo muxuu ahaaye dhaqaalaha Somaliland oo kobca.
Gaadiidka haddaanu nahay waxaanu horeba u haysanay oonu ka qayb ka ahayn heshiiska Berbera Corridor la yidhaahdo oo ahaa 50-50 inay labada gaadiid qaadaan, oo ay labada dal ay isku ay u kala goosha gaadiidka u kala gooshaya 50-50 ahaa. Heshiiskaasi waxa markii uu hirgelayay dad badan baa ka soo horjeedo reer Somaliland ah oo lahaa gaadiidka Itoobiya ayuu soo gelinaya qadaraaslahoodu. Hase ahaatee waxaanu ka diidnay, waxaanay ahayd macaamil dhex maray labada wadan, waxaana weeyaan Itoobiyana dal bay haysataa, innaguna waxaynu haysanaa deked iyo bad. Marka arrinkaasi wuxuu ahaa dadkii markii dambe ay ogaadeen heshiiskii guushu keenay iyo gaadiidka Somaliland inuu lambarka Somaliland ku socday ilaa Naasaleed iyo ilaa iyo Addis Ababa, waxay noqotay guul. Iminkana tii unbaa sii labalaami doonta ama sii saddex jeer laami doonta. Guusha taariikhiga iyo intiraafka Somaliland ay 30-ka sano raadinaynayna si weyn baanu soo dhaweynayna haddaanu nahay gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kaloo halkan ka cambaaraynaynaa walaweyntii shalayta xasuuqa noo geysatay ee godka madow ku riday intiraafkayaga 60kii ee xidhxidhay siyaasiyiintayadii u tagtay intiraafka iyo qaranka Soomaaliyaba u soo qaaday guusha, ee uu ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ee uu ka mid ahaa ninkii jaamacadda Carabta ku daray ee Cumar Cagte Qaalib. Siyaasiyiintayadii godka ku xidhxidhay 20 jirow ma waxaanu idinkaga qaadanay qori caaradii baanu idinkaga xoraysannay, iminkana dameere iska hadlay baa tiin baanu leenahay, ee idinku tiina tiisabadaryeel tu kale ku dara, tiina ka taliya baanu leenahay, iyo al-shabaabta iyo qaraxa idin haysta. Wasalaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu halkan u soo baxnay inaanu soo dhoweyno heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula saxeexdeen caasimadda Addis Ababa. Waxaanu soo dhoweynaa, waxaan leenahay waa heshiis taariikhi ah. Annagu ka gaadiid ahaan Tawfiiq waxaa noogu jirtaa taariikhda, oo waxaa noogu jira mataqaan heshiis kasta oo dhacaba dee gaadiidkii waddankaanu nahay, isku socodka dalka iyo dee lafdhabarta waddanku waa gaadiidka. Waxaan leenahay waa heshiis taariikhi ah, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka cambaareynaa nimanka koonfurta ee halkan ka hadlaya. Waxaan leenahay war horta tiina inuu dhisto, horta inagu wax noqdo kala dambeyntiina iyo nidaamkiina markaa dhammaystirataan baad kula hadli doontaan. Tani way tashatee, tan taladeeda faraha kala baxa. Waxaan leenahay Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, ha socotaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo saaka maanta ku faraxsan farxadda Ilaahayna siiyey ee aanu 50-ka sano u soo samraynay, haddaanu nahay qolada gaadiidka Tawfiiq, aad iyo aad baan u taageersannahay. Ilaahayaga weyna waaxidkaana waxaanu ka baryaynaa 50-kaa sana aanu u soo samraynay calankaa Somaliland inuu maanta Ilaahay guul loo geeyey oo guul la siiyey, ayaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxa weeye annagoo ah qolada gaadiidka Tawfiiq inaanu taageero la barbar taagannahay qolada gaadiidkuna aanu nahay lafdhabarta Somaliland. Aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan ugu barbar taagannahay. Ilaahay baana mahad leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynuhu hawsha weyn ee uu soo fuliyey ictiraafka, haddaanu Tawfiiq nahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dekedda Berberana gaadiidka Itoobiya oo dhan waanu ku soo dhowaynaynaa, iyo weliba dadweynaha reer Itoobiya oo dhan waxaanu leenahay ku soo dhowaada dekedda Berbera, annagoo si fiican iyo si fiican idigu soo dhowaynaynaa. Dadka reer koonfurka iska hadlayana waxaanu leenahay daniyo dekadiina ka sheekeeya. Dekedda Somaliland uu madaxweynaha iyagu bixiyey reer Somaliland baa xaq u leh, Tawfiiq baa xaq u leh. Haddii la kireeyey, haddii la siiyeyba, dadka meelaha ka soo hadlaya reer koonfurka waxaanu u sheegaynaa annagaa raalli ka ah haddaanu reer Somaliland nahay. Tawfiiq haddaanu nahayna dadka reer Itoobiya oo dhan dhammaan waanu soo dhowaynaynaa, hadday gaadiidkooga tahay iyo hadday ganacsatadooda tahay iyo hadday tahay dadka shicibkaaba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa dekedda weyn ee Berbera, qacmo furan ku soo dhowaadaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore waxaanu annagoo ku hadlaya magaca shirkadda Tawfiiq, waxaanu si mug iyo miisaan u soo dhaweynaynaa heshiiska taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudane Axmed Aabi ay gala wada galeen. Taas waa soo dhaweynta, waxa weeyaan heshiiskaas taariikhiga ah. Talabaad, nimankan koonfurta, waxaan reer koonfureed kuu sheegayaa, 60kii waxaanu idiin keennay hadiyad, alhadiya qaali ayaanu idiin keennay, hadiyadda ugu qaalisanay hadiyad la arkay xorriyaddeedii ayaanu idiin keennay. Waxa weeyaan markaynu isfahmi weynay, aynu dagaalku isku dilay, waynu kala tagnay. Abaalkii aad noo gudeen, waxaa abaalkii hadiyaddii nooga dhigteen waa garanaysaan, u dhiig bay hadiyad dil iyo dhac iyo magaalada iyo dalkii oo baabisaan. Waxaanu nahay ummad xora oo dalkoodii ku nool oo heshiis gali kara oo dhulkooda karayn kara oo siday doonaan ka heli karaan, cidna wadama fadhiisanayne. Waxaa leeyahay walaalayaal reer koonfureedow, kala quusanaynu kala qooman laano.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee Berbera,